Bismillah. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan lagu daahfurayo ururka dhakhaatiirta wadnaha, oo ugu horeeyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Senator Dufle, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka jaamacadaha, xubnaha ka socdo culamaa udiinka Soomaaliyeed, agaasimayaasha kala duwan ee isbitaalada public-ga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dhakhaatiirta kala duwan ee takhasusaadka kala duwan ku fadhiyaan, qof kasta oo kasoo qayb galay madashan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawada waxaan u joognaa madal lagu daahfurayo dhakhaatiir Soomaaliyeed, aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, urur ay ku midoobeen, ay rabaan inay saaxiibo ku noqdaan, isku caawiyaan, wax ku kala fahmaan, aqoon isku weydaarsadaan, bulshadana wax badan kusoo celiyaan ayaan u joognaa marka koowaad. Marka laga hadlayo departmentigan, runtii waa departmenti aada loogu baahan yahay marka la joogo caafimaadka. Qiso waxaa jirto dhowr bil ka hor isbitaalkeena ku dhacday, qof shaqaale ka mid ah oo weliba ajnabi ah in emergency oo noqdo. Waa dareemi kartiin qof ajnabi oo kuu shaqeynayo inuu emergency noqdo, cardiac problem, waddankiisa uusan gaari karin, diyaarad aan la saari karin. Ilaahay fadligiis, markii la diagnose gareeyey bukaankaasi, waxaa lagu qalay isbitaal Digfer si emergency ah. Waxaa meeshaas marka muxuu ahaa kaaga muuqanayso faa'iido loo qabo helista isbitaallo badan oo ka shaqeeyo daaweynta cudurrada ku dhaco wadnaha. Marka haddii marka maxaa la yidhaahdaa qofka emergency oo noqdo, oosan cudurkii uusan sugi karin, sida laga sheekeeyey dad badan oo dhaqaatiir ah ama dad badan oo muxuu ahaa hantiilayaal ah, inaysan qofkii aysan ku simi karin inay qurbaha aadaan, maanta iyo helista la helaayo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka shaqeyso daaweynta iyo cudurrada ku dhaco wadnaha ilaa qaliimadooda la sameeyo, micno badan ay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u malaysaa Soomaaliya maalin maalin ka dambeyso inay horumar baaxad leh ee ku tilaabsanayso caafimaadka. Waxaa laga yaabaa sponsorska isbitaallada meeshaan ku yaallo inay gaarayaan ku dhawaad lix ilaa todobo isbitaal oo mid kastaba uu ku tallaabsanayo inuu departmentigaasi soo kordhiyo. Departmentigan wuxuu ka mid ahaa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, wax qariib ah. Xataa waxaa adkeed echo in la helo. ECG waa la heli jiray, laakiin echo in la helaa adkeed ama aqoontiisa muxuu ahaa lagu shaqayn karo. Marka caafimaadka waddanku waa soo horumaraya. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ururkani ku midoobdana waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajeyn doonaa, hadduu Ilaah raado, in nambarka maanta ay ku joogaan ay kasii bataan, bulshadana ay u sameeyaan wacyigelin, sidoo kalena ay u sameeyaan dhimrin, maadaama qaliinkan uu yahay emergency iyo la tacaalid, una fududeeyaan facility-ga iyo price ku baxayo. Waa hambalyeynaynaa ururkani, waxaan rajeynayaa inuu balaano insha Allah. Aad waa mahadsantihi.